Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Afar caruur ah oo isla dhashay iyo hooyadood oo mar qura ku wada geeriyooday hal meel kadib markii uu ku qarxay walxaha qarxa oo ay garaaceen caruurtaasi. Tiro shan kalena waa ay ku dhaawacmeen. Faahfaahino ayaan idinkaga hayna. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay xukunka askarta AMISOM ee lagu tooganayo gudaha dalka Soomaaliya. Dibadbaxyadii ka socda dalka Suudaan oo sii xoogeysanaya. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda cakiran ee dalka Suudaan ayaad barnaamij wareedka iyaga kaga bogan doontaan. Galmudug oo doorashada aqalka sare soo dhammaystirtay, yaa kusoo baxa doorashadii maanta la qabtay ayaa daawan doontaan. Madaxweynaha dalka Kenya oo sheegay in gobolka Geeska Afrika uu wajahayo xaalad amni tii ugu xumeed ayaad daawan doontaan. Maxay tahay tallaabada ay qaadayaan ciidamada Mareykanka haddii TPLF ay soo gasho Addis Ababa? Waa daawan doontaan. Iyo Soomaali ku jirta xabsi ku yaala Liibiya oo lasii daayay. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo asxaabtaada la sii wadaag muuqaalka. Qaybta hoose aragtidaada qurxoon inoogu reeb, mahadsanid. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay inta la xaqiijiyay afar caruur ah oo isku qoys ah ayaa dhimatay, halka dhaawac uu soo gaaray shan kale oo ay ka mid tahay hooyada reerka kadib markii uu ku qarxay qoran noociisa loo yaqaana Zaban RPG oo loo badinayo in degmada Guriceel looga dhex tegay maalmihii dagaaladu ay socdeen. Halka qaraxa uu ka dhacay oo ah waqooyiga degmada Guriceel waxaa ka dhacay dagaaladii ugu xooganaa ee dhex maray ciidamada dowladda federaalka, Daraawiishta Galmudug iyo xoogaga Ahlu Sunna. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo goobta tegay ayaa qaaday dadka dhaawaca soo gaaray si looga daaweeyo firirka oo waxyeelo xoogan u geysta jirkooda. Dabayaaqadii Oktoobar 21-keedii waxaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka dhacay dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka, Daraawiishta Galmudug iyo ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo uu wata Sheekh Maxamed Shaakir. Goobaha ay ka dhaceen dagaalada ayaa laga dhaxlaa halis badan oo ka dhalata hubka iyo walxaha qaraxyada sameyn kara. Goobaha ay ka dhacaan dagaalada ayaa laga dhaxlaa halis badan oo ka dhalata hubka iyo walxaha qaraxyada sameyn kara. Caruurta oo aan aqoon fog u lahayn waxa ka dhalan kara ayaa garaaca, taasoo ugu dambeyntii ay ku nafwaayaan. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo ka mid ah guddiga uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u xil saaray kiiska dadkii shacabka ahaa ee AMISOM ay ku laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka hadlay xukunkii shalay kasoo baxay ee lagu riday askarta Yugandheeska ah ee qeybta ka ahaa howlgalka AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in maxkamadeynta askartani ay soo martay heerar kala duwan, islamarkaana lagu helay dembiga dadkii ay ku laayeen deegaanka Golweyn. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dowladda ay dalbatay in maxkamadda ciidanka ah ee la saaray askartaasi. Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in goobjoog ka ahaayeen fadhiga maxkamadeynta iyo baaritaanadii soo socda ee kiiskan soo idlaaday. Annaga iyo Ugandhaba waxaan ka ahayn goobjoogayaal shaqada socota iyo baaritaanada socda, waxaana noo qaabilsanaa agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo farsamo ahaan la shaqeynaya guddiga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Ugu dambeyntii waxa uu wasiirka hoosta ka xariiqay in dowladda usoo bandhigi doonto shacabka Soomaaliyeed goordhow iyo goobta la tooganaya askarta lagu xukumay dilka. Goobta uu ka dhacaya dilka saraakiisha AMISOM ee la xukumay waa la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed, ayuu mar kale yiri wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Si kastaba, laba ka mid ah saraakiishaasi lasoo eedeeyay ee AMISOM ee u dhashay Uganda ayaa lagu xukumay dil, halka saddex askarina lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ciidan ah. Dhanka kalena, dhammaan buundooyinka caasimada Suudaan ee Khartuum ayaa maanta oo Sabti ah la xiray ka hor mudaharaadyo la qorsheeyay inay dalkaasi ka dhaceen. Inqilaabka milatariga ee bishii hore uu hogaaminayay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa dhaliyay dibadbaxyo xiriir ah oo sababay in wadooyinka magaalada Khartuum ay dad ay buuxdhaafiyaan. Dibadbaxyaashan ayaa dalbanaya in lasoo celiyo dowladda rayidka ah, sidoo kalena xabsiga laga sii daayo ra-iisul wasaarihii la afgambiyey Cabdilxamduug iyo maxaabiis kale. Dowladda reer galbeedka ayaa sidoo kale ku baaqaya in dib loo soo celiyo dowladda ku-meel gaarka ah oo ay shacabka ay hogaamiyaan. Mareykanka, Midowda Yurub, Britain, Norway, Switzerland.
Ayaa sheegay in saameynta golo kumeel gaar ah oo cusub oo uu hogaaminayo milatariga ay sii adkaanayso soo celinta dimuqraadiyadda. Taliyaha ciidanka Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani, ayaa soo saaray wareegto dastuuri ah oo lagu dhisayo golo cusub oo madax bannaan oo dalkaasi maamula, sida uu sheegay telefishinka dalkaasi Suudaan. Banaanbaxyadan looga soo horjeedo wareegtada ayaa ka dhacday magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi Suudaan. Jenaraal Al Burhaani ayaa loo diyaariyey in uu noqdo madaxa golaha sare, iyada oo goobjoog ka ahaa madaxa cadaaladda Fatax Al Cabdiraxmaan Cabdeen. Dhanka kalena, magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan ayaa waxaa ka socda mudaharaadyo looga soo horjeedo go-aanadii kasoo baxay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaani, kaasoo 15-kii bishan Oktoobar ee ina soo dhaaftay soo saaray in la kala diro dhammaan golaha siyaasadda Suudaan iyo wasiirada dalkana lagu soo rogo xaalad deg deg ah. Wixii waqtigaasi ka dambeeyay, guddiga ka hortaga iyo badbaadinta Khartuum ayaa ku baaqay mudaharaadyo ay ugu magac dareen malaayiin careysan oo looga soo horjeedo afgembiga ay sameeyeen golaha milatariga Suudaan uu hogaamiyo Cabdilfataax Al Burhaani. Sidoo kale, mudaharaadyaasha ayaa sheegaya in laga bilaabo maanta ay xiran yihiin dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Khartuum soo gala iyo kuwa ka baxaba. Dibadbaxyadan ayaa sii xoogeysanayay kadib markii Mareykanka iyo Midowda Yurub ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta milatariga Suudaan in ay dhowraan xuquuqda mudaharaadyaashaasi, ciidamada ay dhabarka saartaan ilaalinta ammaanka iyo dibadbaxayaashaba. Isla wararka iyaga nuxurka ayaa daawaneysaane, markana Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa mar kale dib loogu doortay xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cabdi Cawaale Qeybdiid ayaa kusoo baxay cod gacantaag ah kadib markii uu u tanaasulay musharaxiintii la tartamaysay ee Cawil Nuur Cali oo ka qaybgalaya doorashada. Xildhibaanada Galmudug ayaa codka siiyey Cabdi Qeybdiid, waxa uuna helay 83 cod, sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka. Natiijada doorashada ayaa ahayd mid hore loo sii ogaa, islamarkaana loo saadaalinayay inuu kusoo baxaya Cabdi Qeybdiid oo haatan ka mid ah saaxiibada Qoorqoor. Sidoo kale doorashada waxaa kursiga labaad kusoo baxay Cabdi Cismaan Xareed oo isna cod gacantaag ah ay ugu codeeyeen xildhibaanada Galmudug kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa Mahad Aadan, waxaana guusha Xareed ay ahayd mid labada ogaa caadiyanba. Dhinaca kale, ammaanka goobta ay ka dhaceyso doorashada ayaa aada loo adkeeyay, waxaana la dhigay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga. Si kastaba, qabashada doorashada labadan kursi ayaa dhammaystiray doorashada aqalka sare oo ka dhacday Muqdisho iyo xarumaha maamul goboleedyada dalka. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa faray hay-adaha ammaanka dalkaasi in ay kor u qaadaan feejignaanta sababo la xiriira xaaladaha amni ee gobolka. Madaxweynaha dalkaasi Kenya oo la hadlay saraakiisha ammaanka ayaa ku amray inay sare u qaadaan tallaabooyinka ammaanka ee dalka, sababtoo ah xaaladaha amni ee gobolka ayaa sii xumaanaya. Kulan uu la yeeshay golaha amniga qaranka ee Kenya, madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta: "Waxaan ku amrayaa hay-adaha amniga gudaha inay sare u qaadaan feejignaanta iyo ilaalinta guud ahaan dalka kadib xaaladda amni ee gobolka," ayuu afhayeen u hadlay dowladda ku yiri hadal uu soo saaray. Inkastoo uusan carbaabin khatarta amni goobaha iyo wadanka ay ka jiraan, haddana waxaa xeeldheerayaashu rumaysan yihiin inay tahay colaadii sii kordhaysa ee u dhexeysa dowladda dariska ah ee Itoobiya iyo falaagada TPLF. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda dagaal kula jirta Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanaya qaraxyada magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey weeraradii ismiidaaminta ahaa ee Khamiistii lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugnaa caasimada gudaha ee magaalada Muqdisho. Warbixin gaar ah oo ay soo saartay booliiska Kenya ayaa lagu sheegay in Kenya ay deris dhow la tahay qaar ka mid ah dalalka ay dhibaatada ay saameysay. Booliiska Kenya ayaa beeniyey warar sheegaya in Kenya ay xirtay xadka ay la wadaagtay Ethiopia. Horaantii toddobaadkan, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in abaalmarin lacageed oo dhan 450,000 oo doolarka Mareykanka ah, iyadoona markaasi dul dhigta lacag intaasi la eg dad ay markaasi ku sheegtay in ammaanka ay ladii ku yihiin. Eedeysanayaashan ayaa ka kala tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, sida ay sheegtay mas-uuliyiinta Kenya. Ugu dambeyntiina, ciidamada Mareykanka ee fadhigoodii yahay dalka Jabuuti ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan sidii loo xalin lahaa qalalaasaha ka taagan dalka Itoobiya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa carabka ku dhuftay in tan iyo Nofembar sanadii hore Ay aad u kacsaneyd xaaladda gobolka, taasina ay sababtay dagaalka ka socda dalka dariskooda. William oo ah jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee fadhigood yahay dalka Jabuuti ayaa yidhi ciidamada Mareykanka halkan waxay u joogaan in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka gobolka. Jenaraalkan ayaa sheegay in haddii TPLF ay soo galaan Addis Ababa, ay doorkooda u joogaan gobolka uu yahay in ay ka jawaabaan xasaradaha iyo dhibaatooyinka. Doorka aas-aasiga ah ee halkan aan u joogno waa in aan awood u yeelano inaan ka jawaabno dhibaatooyinka, gaar ahaan in aan ka jawaabno dhibaatada lasoo gudboonaata diblomaasiyiinta Mareykanka guud ahaan Afrika, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika, ayuuna hadalkiisa ku daray. Jenaraalka hogaaminaya ciidamada Mareykanka ee Geeska Afrika, Jenaraal William, ayaa xusay inay diyaar u yihiin in ay u diyaar garoobeen ka jawaabidda haddii Addis Ababa uu dagaal ka dhaco ay xaaladu sii xumaato. Hadalkan ayaa yimid kadib markii bayaan ay soo saartay waaxda maaliyadda Mareykanka ay ku sheegtay in liiska madow lagu darayo ciidamada Eritrea, hogaanka xisbiga talada haya, la taliyaha dhaqaalaha ee xisbiga iyo madaxa xafiiska amniga ee Eritrea, iyadoo lagu eedeeyay inay gacan ka geysteen colaadda sanadkan ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Tan iyo markii bishan oo kale sanadii hore dalka Itoobiya uu ka bilowda dagaalkan u dhexeeya TPLF iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed Cali, ayaa waxaa soo baxaya baaqyo loo dirayo dowladda Itoobiya oo ku aadan in dagaalka wadahadal lagu dhameeyo. Kooxda TPLF iyo xulafadeeda ciidanka xoreynta Oromada ayaa guulo kala duwan ka sheegtay toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalka, iyadoo qabsaday magaalooyin qiyaastii 400 oo kilomitir u jirta caasimadda, waxayna sidoo kale sheegeen inay qorsheynayaan in ay dhowaan la wareegaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana like garee oo asxaabtaada la wadaag, qaybta hoose aragtidaada inoogu dhaaf. Balse daawada inta laga gaaraya muuqaalkan kiisa xig, Rabbi idinkii nabadgelyo.